Xaaladda guud ee magaalada Beledweyne waa laisku qaraadhacsaday saakay ilaa iyo maanta idil kooxii weerarka soo qaaday ee ku soo qaaday Hotel Khayr ee magaalada Beledweyne ayaa weli goobtii ka dhex dagaalamaya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaal ballaaran ay sameeyeen. Wararna soo gaaray goor dambena waxay sheegayaan in ciidamada ATMIS ay qayb ka noqdeen weerarka hotelkaasi, ay markaasi doonayaan inay ka saaraan sidii markaa looga bixin lahaa, balse weli laguma guuleysanin sida wararka ugu dambeeyey galabdhici maantana soo gaaray. Balse waxaa muuqanayay hoteelka oo dab xoog leh uga kacayo, qayb ka mid ah hoteelka qol ku yaalla oo gubanaysa ayaa baraha bulshada dhex wareeganayay, inkastoo aan weli lagu guulaysano. Mararka qaar xabada goosgoosa, Farxan, la maqlayo. Waxaa kaloo jirta, Farxan, rasaas habaw ah oo kusoo dhacaysa xaafadaha ee fogfog ee magaalada Beledweyne ee dhankeeda bari. Welina xaaladii way isku cakiran tahay. Socodka dadkii gaadiidka magaalada Beledweyne ayaa saameyn ballaaran uu ku yeeshay weerarkii saaka ka dhacay hoteelka ku yaala ee xaafadda Wadaag ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Farxan, sidoo kale.
Cares, weerarkan waa saacado badan ayuu socdaa, ilaa haddana waxaa la sheegayaa in xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ay ka dagaalamayaan. Khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka intee uu dhan yahay markaad fiirisid?
Dhimashada ilaa iyo 10 qof way gaaraysaa inta la xaqiijiyey ama ay sheegayaan dadka ka agdhow, ay ku jiraan nabadoono iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa iyaga muddooyinkii dambe ka nastay qaraxyadii iyo weerarada, balse saakayto qaraxii ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ayaa wuxuu ahaa mid si weyn u gelgeliyay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, iyadoo qaraxa jugtiisa laga soo maqlayay tuulooyinka fogfog ee ku yaala duleedka waqooyi iyo dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Farxan.
Cares, markaad fiirisid hoteelka magaalada Beledweyne ku yaalo oo xubnaha Shabaabka ay weerarka ku qaadeen, hoteelkaasi muxuu ahaa, maxaana lagu qaban jiray?
Goobta waxaa ku sugnaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, nabadoono, waxayna ahayd goob ay markaasi muddooyinkii dambe ka soconayay abaabul ku aadan sidii weerar ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab loogu qaadi lahaa ee dhanka galbeedka magaalada Beledweyne. Wadatashiga iyo dagaalka ayaa soconayay, sidaan ayaa keentay inay Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadaan hoteelka maanta.
Isgaarsiinta magaalada waa la jaraa la yiri tan iyo markii dagaalku dhacay ama qarax halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka xaaladooda ka warran caawa.
Runtii jiritaanka ee isgaarsiintii la jaray oo lagu adeeganayay, sida ogtahay baa muddo 10 sano ku dhow dadka magaalada Beledweyne ma isticmaalaan lacag kaasha. Waxaa lagu kala adeegtaa lacagtani ee elektroniga ee danabaysan. Waxaa arkay dukaamada ama goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa ku yaalla xaafadaha, albaabada ayaa lasugu laabay. Maxaa yeelay wax lagu kala gataba haddiisan jirin, ay lacag aan lasu tuura aysan jirinba, dadku hantidooda ayay iska ilaadsadeen, ay markaasi albaabadii u laabeen. Dad yar ayaa arkaysaa inay si ay macnaha dadka aqoon ama telefoonada laga reebanayay, telefoonada ayaa la dhigayaa si markaa ay korontada ay anteena timaado oo markaasi aad lacagta u tuurto. Qof walba telefoonka ayaa laga reebay. Markaa saameyn aad u ballaaran ayay ku yeelatay qaraxii maanta ka dhaca magaalada Beledweyne. Bulshada danyarta maanta adeegii ee ganacsigii ay saameyn aad u ballaaran ku yeelatay, Farxaano.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.